Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Aragti iyo Oraah. Waxaan kaga soo hadalnay mawduucyada lasoo dhaafay oon soo qaadanay wax ku saabsiisan akhlaaqda. Mawduuceena maanta wuxuu ku saabsiisan yahay, hadduu Ilaah yidhaahdo, saaxiibtinimada. Waa maxay saaxiibtinimo? Yaan saaxiib ka dhigtaa? Maxay tahay muhiimadda saaxiibtinimada? Noocyada saaxiibada iyo waxa la midka ah ayaan kaga hadli doonaa ciwaankeenna maantay, waana soo koobi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddii aan ku bilowno saaxiibada, maxaan saaxiib uga baahanahay inuu qof isweydiiya laga yaabaa. Soo keligay ma noolaan karo? Soo keligay wax ma qabsan karo? Soo keligay qofnimadeyda ma soo saari karo? Waxaan leenahay, si walba oo maskaxdaada ay u ballaarato ama aqoontaada u badato, ama aada hogaamiye u tahay, ama aad faylasoof u tahay, ama aad mufakir u tahay, ama aad aqoon-yahan u tahay, kagama maarantid inaad yeelatid saaxiib. Saaxiib ceebahaada arko, saaxiib saxo ceebahaada, saaxiib wanaagga kugu dhiirigeliyo, saaxiib ku garab qabto marka aad maaragtay muruga ku haysato iyo wax la midka ah. Qofka marka saaxiibka wuxuu u yahay sida muraayad oo kale. Adiga iiga jawaab bal, ma ka maarantaa muraayad? Ma ka maarantaa? Maya, kama maarantid. Waxaa u baahanta subaxdii intaadan soo bixin inaad muuqaalkaaga soo fiirisid, maxaa kaa khaldan, timahaaga aad hagaajisid, dharkaaga aad fiirisid. Ka waran laakiin haddaad muraayadaas aadan haysanin, aadan is arki karin, indhahaadina aynan furnayn? Saaxiibada sidaas oo kale waay. Muraayad bay saaxiibada noo yihiin. Wixii khalad ah inay naga hagaajiyaan, wixii saxanna ay nagu bogaadiyaan waayo saaxiibada muhiimadooda. Saa darteed dadka nooc walba oo ka mid ah, ama madax ha ahaado, ama wadaad ha ahaado, ama arday ha ahaado, nooc walba oo dadka ka mid ah, dabaqad walba uu jiro, rag iyo dumarba, waxay u baahan yihiin saaxiib. Saaxiib runta u sheego, saaxiib xaqiiqada iyo xaqa kala hadlo, saaxiib ku dhiirigeliya wanaagga, saaxiib ka garab istaago maaragtay khaladaadka, saaxiib garab iyo wehel iyo gaashaan uga noqdo caqabadaha nolosha. Waxaan leenahay marka Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam shakhsiga koowaad ee kudayashada mudan ee muslimiinta ay ku daydaan waaye. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam saaxiib buu lahaa, saaxiib iyo wadaay wuxuu lahaa uu noloshiisa la safray, uu maaragtay dhib fara badan la maray, ay wadaageen wax walba oo macnaha nolosha ah. Isagoo nebi ah haddana saaxiib dadka ka mid ah buu lahaa. Sidaas si la mid ah asxaabtii iyo dadkii wanaagsanaa oo dhan saaxiibbo ayay lahaayeen. Saaxiibtinimada marka ma ahan dhibic tabardarro, ma ahan qofka inuu yidhahda maxaa saaxiib uga baahan, anaa isku filan. Qof isku filan ma jirto 100% oo howlihiisa wada qabsan karo oo awoodo inuu 100% isa soo saaro. Qof walba wuxuu u baahan yahay cid garab qabato, wuxuu u baahan yahay cid la taliso, ugu yaraan cid khaladaadkeeda u sheegto oo dhahdo waxaan waad ku khaldan tahay iyo wax la midka ah. Waxaan marka leenahay saaxiibada aad ay muhiim nolosha ugu yihiin, waana wax asaasi ah in ma aragtaaye qof saaxiib uu nolosha ku yeesho. Waa wax aad asaasi u ah. Waxaan leenahay marka noocyada saaxiibadan u geli doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, laakiin intaan noocyada saaxiibada u gelin, waxaan leenahay saaxiibka muhiimadiisa koowaad iyo waxa aan uga baahannahay saaxiib maxay tahay? Horta saaxiib waxaan uga baahannahay waa inuu wax nagu soo kordhiyo, waa inta aan haysana wax ka badan inaan ka helno, waa xogta iyo macluumaadka qofka naftiisa uu ka og yahay wax ka weyn inuu saaxiibka ka helo, waa inuu ka helo tala bixin, waa inuu ka helo aqoon, waa inuu ka helo maaragtay khaladaadka uu ka reebo, waa inuu ka helo wax wanaagsan uu faru u sheego. Waxaasoo dhan nolosha marka saaxiib la'aanteed aad ayay u adag tahay inuu qofka saaxiib la'aan oo daacad ah uusan helin. Waa inaad heli kartid saaxiib sirahaada aad u sheegi kartid oo kaa faafinaynin. Waa inaad heli kartid saaxiib wixii aad ku aamintay aad sidoodii ugu helaysid. Waa inaad ogta saaxiib kuu danqanayo aad leedahay, saaxiib kuu danqanayo oo waxa aad uga baahan tahay nolosha kuu fulinayo, wixii uu awoodo dartaa wax walba u samaynayo, almustaxiil, waxa impossibleka dartaa u samaynayo, si adiga uu kuu farxad geliyo, si adiga maaragtay uu kaga shaqeeyo dantaada iyo farxaddaada. Waxaan usoo gudbaynaa markaa noocyada saaxiibka. Saaxiibada waxaa loo kala qaadaa noocyo tiro badan, laakiin hadda waxaan isticmaalaynaa saddex nooc inaan u kala qaadno. Noocyada saaxiibada waxaan leenahay waa saddex nooc. Saddex nooc baa saaxiibada loo kala qaybiyaa. Mid ka koobaad waxaa la yidhahdaa macallin joogto ah, alcoach daa'iman. Waa macallin mar walbo, waa coach mar walbo, macallin waaye. Midka labaad waan falanqayn doonaa, dib aan kaga sheegi ka sharxi doonaa insha Allahu tacaala. Midka labaad waxaa waaye midka mar walba ku raacaya, almuwaafiq daa'iman baa la dhahaa. Waa mid mar walba wax walba kugu raacaya, madaxuu kuu kunfurinaya, saas kuu leeyahay, waa saxanta, ku soco, keep going, midka ku dhahaya waa almuwaafiq daa'iman, mar walba xaalad walba noloshaada ku sugan. Midka saddexaadna waxuu yahay, waa midkaan u baahannahay, waa runlow. Mar walba, mar walba runta ayuu kuu sheegayaa, mar walba runta ayuu farta kaa saaraya. Saddexda nooc haddii aan sharaxno, midka koowaad waa midka macalinka mar walba ah. Midka macalinka mar walba maxaan ka wadnaa? Wuxuu rabaa inuu tacliiqiyo oo comment ka bixiyo, faalla ka bixiyo dharkaaga, labiskaaga, noloshaada, socodkaaga.
Shaqadaada, waxbarashadaada, deegaankaaga, qoyskiina, shakhsiyadaada, wehelkaaga, wax walba oo noloshaada ku saabsiisan inuu wax kaaga sheeguu rabaa. Marka haddii saaka uu ku imaado, "Dharkaa maxaa usoo xirta? Waxaan wax kaga qurxan ba aad kaga qurxan tahay baa jiray. Shaati hebel maxaa usoo xiran weyd? Midkii baad kusoo xiran." Markaasuu dana wuxuu ku dhihi, "Waxaa ka fiicnaa kabaha buudka inaad la soo qaadato, open maxaa ugu soo qaaday?" Inuu ku bogaadiyo lagama yaabo. Mar walba waxa waaye wax unbuu kaa sheegaya, wax uu ku dhaliilaya. Macalinka wax cusub buuna baraa, sooma? Macalinka wixii khaldan buu naga reebaa, laakiin saaxiibkan wax walba macalin wuxuu ku yahay xumaanta. Wax walba wuxuu inuu wax ka sheeguu rabaa, xataa labiskaaga. Haddii aad riyo u sheegatid oo dhahdo, "Aniga waxaan rabaa inaan madaxweynaha Soomaaliya noqdo," wuu kugu qosli. Waxaa waaye wuu kugu jeesjeesi. Wuxuu ku leeyahay, "Saaxiib, adiga mawaalanta, sideed u noqonaysaa madaxweynaha Soomaaliya? Waxaas wax suuragale maaha." Wax walba oo noloshaada ku saabsiisan inuu tacliiqiyu rabaa, inuu wax ka sheeguu rabaa, inuu comment ka bixiyu rabaa, inuu ka faalloodu rabaa. Kaas waxaa la yidhahdaa marka midka mar walba macalinka ah. Mana u baahnin macalin midkaas. Saaxiib wax walba oo aad sheegtid maaragtay naqdinayo uma baahnin. Haddii kale noloshaada ka waran saaxiibka mar walba wax walba oo aad samaysid haddii uu bogaadinba aysan jirin, uu wax ka sheegayo, dhaliilaayo, "Waxaan saana ka fiicneed, waxaan saanay ahaayeen, waxaan saa maxaa u samaysay, nin fiican mati." Mar qof walba saas ku leh. Laba qof oo wada nool oo xiriir uu ka dhexeeyo, maaragtay, qoys ah ka waran oo mid walba midka kale uu maanta dhan dhaleecaynayo oo uu maaragtay dhaliilaayo, sidee noloshaas noqonaysaa? Aad ayay u adagtay. Saaxiibada marka mar walba ma ahan dhaleecayn joogto ah ee maxay u baahan tahay? Sixitaan. Nooca labaad ee saaxiibada waxaan idhi waa almuwaafiq daa'iman, midka mar walba wax waafaqa. Haye ku leeyahay, wax walba oo aad sheegtid waa saxan tahay, ku soco, keep going, haye, madaxu ku kundhinaya. Nooca saaxiibadana uma baahnin saaxiib wax walba oo aad tiraahdid kugu raacaayo, xataa haddii waxaan aysan suuragelaynin, xataa waxaan haddii ay khaldan yihiin ku soco ku leh. Saaxiibkaas maa saaxiibka aan u baahannahay. Saaxiibka aan u baahannahay waa midka fiirinaya saxnimada ee aan fiirinayn saaxiibtinimada. Saxnimada fiirinayo oo waxaan masaxan yihiin dhahayo inta uusan dhihin masaaxiibkayba masoo qof kale. Xumaantaas uu maanta adiga kaa celinayo, qof kale inuu ka celin karo, uu xumaanta necab yahay uusan adig ku nacaynin, uusan adig ku dhaleecaynin ee xumaanta aad samaynaysa uu dhaleecaynayo, uu khaladka maaragtay dhaliilaayo, laakiin adiga uusan shakhsiyadaada dhaliilaynin, uu adiga ku xumaynaynin, laakiin ficilka aad samaysay khaldan uu leeyahay waa xun yahay. Saaxiibka noocaaska ah waxaa waaye mar walba waa uu ku dhaliilayaa, looma baahna. Marka waa mid war walba ku raacaya, madaxu ku gurdhaaya, "Waxaas iyo waxaas samayn, haa wallahi waa saxan tahay, haddana waan ka tanaasulay, waxaan rabaa inaan waxaas waxaas sameyn, waa saxan tahay, tala kuguma darsado." Almuwaafiq daa'iman maslaxadiisuu ilaashanaya, inuu kaa hor imaado ma rabo. Wuxuu u maleeyaa saaxiibtinimada in la ilaashada inay macnaheeda tahay inuu qofka wax walba uu samaynayo aan ku raaco, laakiin sidaas ma ahan. Saaxiibka labaad marka waxaan leenahay waa midka mar walbo haa nacam ku leh, nacam leeyaha ah, ee wax walba oo aad sheegaysid maaragtay haye ku dhahay. Midkaasna uma baahnin. Saa darteed qoraaga iyo filosofka Amerikaanka ee Mark Twain wuxuu leeyahay, "Uma baahni saaxiib madaxa kundhuriyo saas dhaho markaan madaxa saas dhaho, sabciyo marka aan sabciyo. My shadow do is that better, better. Si wanaagsan sidaas waxaa u sameeyo hooskayga, hooskayga." Sababtoo hooskaaga madaxa saas dheh wuu dhihi, gacanta saas dheh wuu dhihi, waad sabcin, wuu kula sabcin. Saaxiibkaas marka hooskaago kale waay, uma baahni. Hooskaagaa si wanaagsan sidaas oo kale u matali karo oo u samayn karo. Uma baahni saaxiibka noocaasa. Marka waa saaxiibka mar walbo samaynayo waxa loo yaqaano ku waafaqayo wax walba, khalad iyo saxba, haye waa saxan tahay, ku soco dhahayo. Waana kuwaas kuwa aakhira ay ka shalaayi doonaan gaalada oo ay dhihi doonaan, "Waxaan raacnay oo adeecnay oo warkooda maqalnay kuwii xumaa iyo hebel baan saaxiib ka dhigtay." Waqaal yaa layt waqaalu yaa laytani ittakhadtu maca rasuuli sabiila, yaa weylataa laytanii lam attakhid fulanan khaliila. Hebel maxaan saaxiib uga dhigtay, maxaan saaxiibtinimadiisa uga fogaan waaye? Oo midka laga shalaayi doono, because xumaantu walba oo aad sheegtid, khalad walba oo aad samaysid, wuxuu ku leeyahay, "Waa saxan tahay, ku soco. Khalad baad samaysay, waxaad waa qar baad ka dhacday, wax khaldan baad samaysay," wuu ku leeyahay, "Waa saxanta, ku soco." Saaxiibka noocaasa marka waxaan leenahay ma aha saaxiibka aan u baahannahay. Saaxiibka aan u baahannahay ma ahan kow midka mar walba nasaxayo ku leh, "Waa saas, ku soco," iyo midka mar walba ku dhaliilayo ku leh, "Waxaan waa khaldan yihiin." Nooca saddexaad aan u baahanna saaxiibada, nooca saddexaadna ah wuxuu yahay waa saaxiibka assaadiq daa'iman, mar walba runta kuu sheegayo, runlowga mar walba ah. Waana midkaas nooca saaxiibada loo baahan yahay. Saa darteed saaxiibka waa cidda ku runta kuu sheegto, haba qaraaraatee. Saa darteed Imaamu Shaafici uu leeyahay, "Sadiiquka man sadaqaka laa man sadaqak, sadiiquka man sadaqaka laa man sadaqak." Saaxiibka waa ciddii runta kuu sheegto ee ma ahan ciddii wax kugu sadaqaysato wax ku siiso ma aha. Sadiiquka man sadaqaka laa man sadaqa caleyk. Ciddii wax ku siisa saaxiibka lacag ku siisa ma ahane, saaxiibka waa midka runta kuu sheegaayo.
Saaxiibkayoo maanta waad khaldan tahay, waxaan waa khalad, laakiin nooca khaladka aad usoo bandhigaysid laftirkeeda waa sidee? Waa inaan isla ogaan karno. Nooca khaladka loo soo bandhigayo maaha qofkan inaad dhaleecaynaysid, ficilkiisaad dhaleecaynaysaa. Inaad qofka nacaysid ma ahan, ficilkiisaad nacaysaa. Maaha qofka inaad khaladka saga saaraysid dushiisa ee waad u cudur daaraysaa. Saaxiibtinimada ay ku dhisan tahay naxariista, saaxiibtinimada ay ku dhisan tahay maaragtay niyad wanaagga, saaxiibtinimada ay ku dhisan tahay inuu qofka wax runta kuu sheego oo uusan kaala gabanin, ee cadaaladda iyo runta Ilaahay uu jecel yahay uu kuu sheego ayaa saaxiibka ah. Inaadan nacin marka waanadiisana aad ka dhegaysatid. Saaxiibka saddexaad marka aan u baahannahay waxaan idhi waa runlowga mar walba. Saa darteed Cali bn Abi Taalib wuxuu leeyahay: "Sadiiquka man arshadaka wa caduwuka man akhzaak." Saaxiibkaaga waa cidda ku hanuuniso, ku hagto oo ku dhahda waxaan waa khaldan yihin, waxaan waa saxan yihiin. Wa caduwuka man akhzaak, cadowgaagana waa cidda ku huujiso oo adigoo naar kusii socdo ku arkayso kuu sabciso, keep going ku dhaho. Kaas waa cadowgaaga. Saaxiib hadduu rabaa maaragtay u aqoonso oo ha ka ag dhowaado, laakiin saaxiib maaha midkaas, waa cadow. Wuxuu cadow ku yahay khaladkaagii buu arkayaa, raalli buu kaaga noqday. Khaladkaagii buu arkayaa, wuu kaaga aamusay. Khaladkaagii buu arkayaa, shib buu kaaga yahay. Saaxiib maaha marka, saaxiib wanaagsan maaha midkaas, inaan ka fogaano. Waxaan leenahay marka saddexdaas nooc ee saaxiibada waxaan u baahannahay midka mar walba runlowga. Saa daraaddeed Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Qur-aanka: yaa ayuha uma kaana min aladiina aamanuu watawaasaw bisabri watawaasaw bilmarxama. Kadib waxaa kuwaas ka dambeeyey oo Ilahi subxana wa tacaala uu sheegay aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, watawaasaw bisabri, sabarka isku dardaarmay, watawaasaw bilmarxama, naxariista isku dardaarmay, oo maaragtaa isku naxariista iyaga dhexdooda. Waanada isugu naxariisteen, wacdiga isugu naxariisteen, isa sixitaanka isugu naxariisteen, wax isu sheega isugu naxariisteen. Noloshoodoo dhan waxaa waaye waxay ku dhisan tahay naxariis iyo maaragtay tala soo jeedin. Ee maahan inuu ku amraayo, ku leeyahay waa khaldan tahay, waxaan waa khaldan yihin, ku dhaliilayo maanta dhan. Mana aha maantana inuu madaxa ku raaricinayo, waa saxan tahay, ku soco uu ku dhahayo, laakiin runtuu kuu sheegi, waxa khaldanna gacantuu kaa qaban, waxa saxanne waxaa waaye kugu bogaadin oo uu waxaa waaye kugu dhiirigelin waayo. Waxaan leenahay marka saaxiibka aan u baahannahay waa saaxiibkaas runta noo sheegaya, waa saaxiibkaas wanaagga nagala shaqaynaya, waa saaxiibkaas gacanta inoo qabanaya ilaa jannada, jannada si uu noo geeya gacanta inoo qabanayo. Maaha saaxiibka xumaanta kugu riixayo ee ma aragtay kugu dhiirigelinaya inaad wax khaldan samaysid. Saa daraaddeed haddii waxyaabaha la iskula taliya markii qofka caada khaldan uu rabo inuu iska gooyo, waxay tahay inuu saaxiibadii ay caadadaas ama dhaqankaas isla samayn jireen xun inuu ka go'o. Suuragal maa dhaqan xunood samayn jirtay inaad ka goodid adigoo saaxiibadii saaxiibada la ah. Qofka raba inuu mukhadaraadka ka haro ama sigaarka cabo ama jaadka cuno ama maaragtay wax kala sameeya khaldan, inuu rabo caadadaas, hadduu rabo inuu iska gooyo, waa kow inuu saaxiibadaas ka haro. Laakiin saaxiibadii ado isagoo la socdo suuragal ma ahan inuu guulaysto ama caadada khaldaneed iska reebo. Waxaan leenahay marka kow waa inaad caadadaas khaldan aad iska reebtid. Haddii aad rabtid caado khaldan inaad iska reebtid, waa kow saaxiibada aad iska reebtid. Marka saa darteed waxay dhahaan: ina hada alcilma diinu falyandur axadakum man yukhaalil. Athar noocaas oo kalea jiray. Qof walba ha iska fiiriyo cidda saaxiibta wadaaga ka dhiganaya, sababtoo qof walbo cidda saaxiibka uu leeyahay ayuu ahaan doonaa maalinta qiyaama. Saa darteed ninkii Nabiga calayh salaatu wasalaam u imaaday oo yidhi, maaragtay, aniga waxaan jeclahay Ilaahay rasuulkiisa, Ilaahayow inteen qiyaamo ahaan doonaa? Nabi Allow, qiyaamo inteen ahaan doonaa? Nabiga calayh salatu wasalam wuxuu ku yidhi: "Almar'u maca man axabba." Qof walbo cidda uu jecel yahay ayuu la jiraa maalinka qiyaamo. Qofka marka aad jeceshahay oo aad saaxiibka la tahay waa qofka noloshaada dambe ee aakhara xataa saameyn ku yeelan doono, oo wanaaguu ku faraayay ayaa jannada ama ku geyn, ama xumaantuu kugu dhiirigelinayay ayaa maaragtay naarta ku geyn. Waa inaad iska ilaalisid marka oo iska fiirisid saaxiibkaaga cidaad ka dhiganaysid. Cidda saaxiibka aad ka dhiganaysid waa in noloshaada aad kaga soocid dadka kale, aad ku dooratid yaa saaxiib ka dhiganaya, yaa saaxiibkaan u baahanaya, yaa waa inaa isweydiiyo. Saaxiibkaan u baahanahay ma qofkii maalin inta meel ku kulanay, waxbarashadan isugu imaanay, ama goob kale waan isugu imaanay, aan maalin wada fadhiisanayba? Hadalkiisaan ka helay miya? Muuqaalkiisaan ka helay miya? Lacag buu haystaayo lacagtan rabaa inaan ka qaata miya? Ma teleefon weyn buu haystaayo iPhone buu haystaa, sawir iga qaadqaadaysa, saaxiib oola noqday miya? Saaxiibkaaga yaa jamaaca waxaad ku dooranaysa waa wax weyn inay noqdaan, waa wax weyn masiirkaaga inuu qofkaan maaragtaaye ka talinayo inaad ogaatid. Waay masiirkaaga qofkaan inuu gacantiisa ku jiro waad inaad ogaatid. Macnaha masiirkaaga gacantiisa ku jiro waxaan ka wadaa adigaa xora dabcan, laakiin inuu dhankuu kuu riixo aad kaga shidaa qaadan doonto. Saas darteed waxay dhahaan daris walba wuxuu ku baraa diintiisa. Qofka aad saaxiibka la tahay marka wuxuu ku baraya dhaqankiisuu ku baraya, caadadiisuu ku baraya.
Wuxuu ku baraya wax uu samayn jiray. Adoo waxaad is arkaysaa automatically si laawacyi ah oo aadan ugu talagelin oo maskaxdaada aysan rabin oo doonin, adigoo u samaynayo, ku samaynayo, hadalladiisa isticmaalayo, wuxuu ku hadaaqayo, dhahayo, maaragtay, wuxuu samaynayo, wuxuu jeclaa la jeclaanayo, meel wuxuu aadi jiray la aadaayo. Waxaasoo dhan marka waxay kusoo koobayaan cidda saaxiibkaad ka dhiganaysa doorashadeeda. Saaxiibkaas nolosha waxaa waaye, waxaa laga yaaba qofka inuu mid ka badan saaxiib yeesho, saaxiib mid ka badan inuu yeesho, wayna dhacdaa inta badan oo hal saaxiib ah qofka kuma filna noloshiisa. Waxaa laga yaabaa in waxbarashada saaxiib uu ku leeyahay, uu shaqada saaxiib kale ku leeyahay, maaragtaaye goobta ay wax ku akhristaan saaxiib saddexaad uu ku leeyahay, xaafadda saaxiib kale uu ku leeyahay. Saaxiibada ay badnaan karaan, taasna waa wax soo aroroo sugan oo suuragal ah waaye. Saa daraaddeed saaxiibadaada oo dhan waa inay qaanado aysan kugu wari jirin. Mid baa runlow ku ah, mid baa nooca hadda aan sheegaynay ah oo maaragtay mar walba madaxa ku gundriya, almuwaafiq daa'iman, mid baa alcoach daa'iman ah, mar walba inuu wax ku baro, qaladkaada ku tusiyo oo ku dhaliilan rabo. Khalad tusin maaha, uu ku dhaliilan rabo, laakiin adiga waxaad kala dhex baxdaa oo aad soo dhawaysataa midka runta kuu sheegaya, midka markaad khaldan tahay ku dhahaayo waad khaldan tahay, wax khaldan baad samaynaysaa, ka joog, cadaabta kaa celinayo. Midkaas waa saaxiibkaan u baahannahay, qiyaamana na badbaadin doona, adduunyadana nagu anfacayo. Marka nooca saaxiibada haddii aan ogaanay, waxaa waaye waa inaad go'aansatid maanta cidaad saaxiib ka dhiganaysid. Yaa waay saaxiibkayga? Waa inaad kuu xaqiiqsanya criteria-da aad ku xilanaysid, tilmaamaha aad ku qaadanaysid waa in maaragta ay ku cad yihiin. Laakiin maalin baa isbaranay iyo taleefonkiisaan helay iyo sida, waxaasoo dhan ma anfacayso. Markaan ka hadlayna saaxiibada, waxaa muhiim ah oo aan iska indhatiri karin inaan ka hadalno cidda la guursanaya ama nolosha dambe la wadaagayo. Naftirkeeda waa saaxiib. Wuxuu saaxiib ku yahay qofkan, waxaa laga yaabaa nolosha inta ugu badan inaad wadaagaysaan. Saa daraaddeed waa cidda ugu mudan inaad waxaad ku dooranaysa aad iska fiirisid. Qofkaas markaad qaadanaysa aad checking fara badan aad marisid. Qofkaas aadan saaxiib dhow aadan la noqonin adigoo ogaanin waxa uu yahay iyo waxa uu ku sugan yahay iyo xaalkiisa, because qofkan noloshaada inta ka dhiman baad wada qaadan doontaan. Waxa waaye wax badan baad wadaagi doontaan, subax walbaad iska soo horkici doontaan. Waa inaad waxaad ku dooranaysa aad ogtay marka. Laakiin waan ka helay iyo sidaanu ahaa, waxaan aragtay, wax noloshaada dambe anfacaya malaha. Qofkaas aad dooranaysid waa inuu noqdo qof gacanta kuu qabanayo jannada, waa inuu noqdo qof gacanta kuu qabanayo horumar adduunyo, waa inuu qof noqdo gacanta kuu qabanayo in waalidkaa inaad ku xilmatid, waalidka aad saaxiib la noqotid. Laakiin qof waalidkaa kaa fogeynaya saaxiib wanaagsan maaha. Waa inuu noqdo qof kuu horseedaya farxad iyo baraaro iyo inaad nolosha aad ku jirtay wax ka wanaagsan aad sii hesho. Haddii intaas uusan xaqiijinaynin, saaxiibkaas mid wanaagsan maaha. Marka waxaan leenahay, haddii intaas uusan xaqiijinaynin oodan wax cusub ka baranaynin oo aad isugu imaadaan bas inaad wada ciyaartaan, aad isugu imaadaan inaad dad isla xamataan, haddii arka adoo maaragtay wax khaldan sameynaya, qof xamanaya, qof caayaya, uu ka istaajin karo, khalad baad samaynaysaa, ka joog ku dhihi karo. Laakiin markaad xamatid, hadduu kula sii xamanaya, kula sii bilaabaya, war saas ma anaa kaasi og, uu kuusii wadaya, kamana kuusii dhamaystiraya, fill in the gaps, suuragal maaha. Saaxiibkaan u baahannahay waa midka nasaxaaya, waa midka nahagaaya, waa midka waxa qaldan na tusaayo, naga reebaya, waa midka waxa saxan na tusaayo, nagu dhiirigelinayo, waa midka garabkeena ahaanayo xilliga dhibaatooyinka ay noqoto, maaragtay garabkaaga joogaayo. Laakiin waxaa jira saaxiibo sidaad u tihiin wax walba iskula wadaagaysaan, maalinta dhib uu kugu dhaco ama wixii lagugu uu kugu yaqaanay uu kaaga bartay uu kaa waayo, aada iswaayeysaan. Midkaas camal marka waxaan leenahay waa saaxiib wanaagsan maaha. Saaxiibka wanaagsan xilligaad ugu baahi badan tahay uu kula joogaa. Saa darteed waxay dhahaan saaxiibkan waxaan aqaanaa, waxay dhahaan mi'ata azmatin wa sanatan waaxida, 100 dhibaato iyo hal sano ayaan aqaanaa. Saaxiibkan waxaan aqaanaa 100 dhibaato iyo hal sano. Maxaa laga wadaa? Macnaha saaxiibka waxyaabaha lagu barta dhibaatada waa dhibaatada. Xilliga aad ku suganta saaxiibkaas dhankuu kaasoo istaagaya. Ma wax mustaxiil uu dartaa u samaynayaa oo aan la samayn karin, mise uu kaa fogaanayaa? Saa darteed qofka saaxiibada ah laguma xukumo cumriga iyo da'da iyo waqtiga sanadada isla soo qaateene, inta dhibaato isla soo marteen waay. Haddii 100 dhibaato ama 10 dhibaato ama 20 dhibaato isla soo marteen ku garab taagnaa, saaxiibkaas waa saaxiib wanaagsan. Haddii laakiin 10 sana aad isla soo qaadateen, maalinta dhibku imaadana uu kaaga baxayo, saaxiib maaha midkaas. Saa darteed waxaa dhaha mi'ata azma wa sanatan waaxida, hal sano iyo 100 dhibaato ayaa isku dhigma. Marka 100 dhibaato iyo hal sano, saaxiibkaa marka waa midka dhibaatooyinka kula maro, waa midka dhibka walwalka markuu kuhaysto kuu imaado kula taliyo, waa midka Ilaahay subxaana watacaala kugu xiraayo waddadiisa, waa midka kugu dhiirigelinayo wanaagga iyo fiicnaanta, waa midka kugu dhiirigelinayo wax wanaagsan inaad samaysid, waa midka kugu bogaadinayo inaad wax fiican qabatid, waa midka ka talinaya samahaada iyo wanaaggaaga iyo fiicnaantaada, waa midka isku dayaaya inuu Ilaahay subxana watacaala xarigiisa kugu soo dhaweeyo. Laakiin midka kaa fogeynayo ma aha saaxiib wanaagsan baan leenahay. Waxaa muhiim ah marka saaxiibo maadaama aan yeelan, haddii aan leenahay saaxiibo, saaxiibkaas wuxuu u baahan yahay ilaasasho.
Inaad ilaalisatid saaxiibkaas, aad ka ilaalisatid in uu kaa tago haddii uu yahay saaxiib wanaagsan oo rulo waayo. Saaxiibkaas ka tegistiisa, ilaasashadiisa waxay ku imaanaysaa in wax walba oo idinkala geynayo ama xumaan ahoo idinkala durjinayo inaad ka fogaataan, inaad isku daydaan inaad isku soo dhawaataan. Saaxiibtinimada Ilaahay subxaana wa tacaala dartii ku dhisan, saaxiibtinimada ku dhisan wanaagga iyo khayrka iyo samaanta iyo fiicnaanta ku dhisan, way adag tahay inay burburto ama shaki inta soo dhexgala tuhun lagu kala tago, way adag tahay. Markay labadan qof waxay u saaxiibeen ay tahay ujeed kale uusan jirin, Ilaahay dartii iyo wanaag isku kaalmaysashadii ay tahay, waxaa badanayso badan in dadkaas ay waqti badan ay sii wada socdaan. Waxaa badan dadkaas inay waqti badan wadaagaan. Waxaa badan dadkaas inay wax fiican ay sii wada qabtaan. Laakiin dadkan markay ku midoobeen maslaxad adduunyo oo dhammaanayso, dan adduunyo, iPhone buu watay, sawiruu iga qaadqaadi jiray, iPhonekii baa ka burburay, saaxiibtinimada halkaasi ku dhamaatay. Deris baan ahayn, waxa waaye waa isku raaci jirnay iskuulka, markaan kala guurnay saaxiibtinimada halkaas ku dhamaatay. Xaafadoodaa TV lahayd, xaafadoodaan ugu imaan jiray, TV-gaa la daawan jiray, markuu TV-ga ka gubtay ama annagaan ka gurnay, saaxiibtinimada halkaas ku dhamaatay. Laakiin ka waran saaxiibada ku saaxiibay buug baan wada akhrisan jirnay, cashir baan isla dhegeysan jirnay, tafsiir baan isla baran jirnay, qur'aan baan isla xifdin jirnay, maaragtay cashir baan isugu imaan jirnay. Saaxiibtinimada noocaas way adag tahay inay dhamaanaysa. Marka waa saaxiibtinimo mabda ku dhisan. Saa darteed waxaan iskula talinaynaa in saaxiibtinimadeennu mabda ay ku dhisnaato, maslaxad aysan ku dhisnaanin. Maslaxadda iyo mabda'a waxay ku kala duwan yihiin. Maslaxadda waa waxa muuqdo ee tangible-ka ah. Dhaqaalaha waa maslaxad, teleefanadii wixii hadda aan sheegaynay oo dhan, agabka waa maslaxad. Waxaasoo dhan maslaxadda inay ka weyn tahay saaxiibtinimadeena oo ay mabda tahay. Mabda qofkan runtaan ku jeclaaday, qofkan waxaan kula saaxiibay inuu maaragtay wax wanaagsan i faraayo, waxaan qofkan kula saaxiibay Qur-aanku xifdinayo, anigan inaan xifdiyaan rabaa, waxaan qofkan kula saaxiibay aqoontuu jecel yahay, waxaan qofkan kula saaxiibay waxbuu i baraa, waxbaan ka faa'iidaa, waxaan qofkan kula saaxiibay waalidkiis ba dad wanaagsan, asagana waa qof wanaagsan, waxaan qofkan kula saaxiibay dhaqan wanaagsan buu leeyahay, anigana waxaan bartaa dhaqankaas wanaagsan inaan ka bartaan rabaa. Noocaas inay masaalix aysan ku xirnayn saaxiibtinimadeena ee ay mabaadi ku dhisan tahay. Yaa jamaaca, waa tiirka koowaad ee saaxiibtinimada lagu dhiso. Saaxiibtinimo waata haddii aad rabtid marka inaad dhisatid, kow waxaan leenahay mabda ha ku dhisnaato, ayaysan maslaxad ku dhisnaan. Tiirka koowaad waa mabda inay saaxiibtinimadaada ku dhisan tahay ee aysan maslaxad ku dhisnayn. Haddii maslaxad ay ku dhisan tahay, way burburaysaa, way tegaysaa. Haddii mabda laakiin uu ku dhisan yahay, way adag tahay, because qofkan wuxuu wahay mabda'iina hadafkaaga wuxuu yahay gacanta ii qaba ilaa jannada, take my hand up to the paradise, jannada ilaad ka tagtid gacanta aan wada ishaysana, saaxiibo jannada aan ku noqono. Mabda'aas waa adag in lagu kala tago marka. Laakiin maslaxad adduunyo dhammaanaysa markaad ku saaxiibtaan, waxaa badan oo waadir ah oo soo aroorayo in dadkaas ay kala tagaan oo aysan saaxiibtinimadooda sii waarin. Waxaan leenahay marka kow waxaan saaxiibtinimadeena ku dhisanay inaan iska fiir ay ku dhisantay inaan iska fiirino. Nooca labaad waxay tahay, waxa shayga labaad ee nagula baahan yahay qofkaan saaxiibka ka dhiganayno, saaxiibka ama saaxiibta, inaad iska fiirisid waa kuma, qof noocee waayo, dhaqankiisa inaad iska fiirisid, because dhaqankaas aduu ku bari doonaa, adigaa dhaqanka dhigan doontid. Markaan ka hadlayna arrintaas, waxyaabaha aan ku dooranayna saaxiibka ee dhaqamada ah, waxaa muhiim ah inaan xusno waalidiinta. Waalidka qofka kaa fogeynaya saaxiib wanaagsan ma aha. Laakiin maalinku waalidka xanuunsado, qofka kula soo booqanayo, doonayo xaalkiisa inuu ka warqabo, waalidkeen ka waran, hooyo ama aaba ka waran, qofka ku dhahayo. Markii aad dhahdid, "Hooya wax ii dirsatay," "May nabaday, waxba meeshaasaan aadaynayo, meeshaan ii raac." "Hooyo maa ku dirsataa?" "Nabaday." Qof hadduu ku leeyahayo hooyada ama danteeda kuusoo ofinayo ama maslaxadda qoyska uu ka shaqaynayo, qofkaas waa saaxiib wanaagsan. Laakiin tiisa hadduu ka hormarinaya, ka waran? Qofkaas waa anaani. Saa darteed noocyada saaxiibada ee in laga fogaado ay tahay waa qofka anaaniga ah, selfishka ah, qofka naftiisa yaqaana, ana, aniga, qofka ku hayo aniga, aniga, aniga. Qofkaas anaani baa lahaa, waa selfish. Qofkaas wuxuu rabaa naftiisa bas, maslaxad kale ma lahan, naftiisa unbuu leeyahay, maslaxad kale oo aan naftiisaas lahayn ma jirto oo ma lahan. Saa darteed nooca saaxiibada waa noocyada xun ee ay tahay inaan ka fogaano. Waxa saddexaad ee ay tahay inaan saaxiibtinimadeena ku dhisano oo ku dooranno waxay tahay waxaan Ilaahay ma raaligelinaya, Ilaahay ma raaligelinaya. Saaxiibkaa waxaad wada samaynaysaan, saaxiibkaa waxaad wada wadaaganaysaan, shaqada aad wada qabanaysaan, Ilaahay saaxiibkan kuusoo dhaweynaya, Ilahay masuu kaa fogeynaya? Haddii Ilahay kuusoo dhaweynaya, usoo dhawow. Haddii Ilahay uu kaa fogeynaya, ka fogow, saaxiib wanaagsan ma aha. Waxaan leenahay marka kow, mabda inaan ku dhisno, maslaxad ku dhisin. Labo, waxaa waay dhaqamo wanaagsan inaan ku doorno ay ka mid tahay waalidkiis baari sida ugu yahay iyo waalidkiis sida uu maaragtay daacad ugu yahay. Midda saddexaad oo ah Ilaahay subxaana wa tacaala wax raaligelinaya inuu qofkan ka shaqaynayo. Waxaa halkaas soo hoosgelayso nooca salaadihiisa, cibaadooyinkiisa, siduu qofkan u guto. Saaxiib aana tukan haddaad saaxiib ka dhigatid, ka waran?
Insha Allah isbedeli doonaad leedahay. Maya, ma anfacayso. Waxaa loo baahanya saaxiibkaas, saaxiibka aad ka dhiganaysid waa inuu noqdaa saaxiib danta Ilaahay subxaan dad yaqaana cibaadooyinka Ilaahay gudanaya. Laakiin qof xuqa Ilaahay subxana wa tacaala uu ku lahaa aan gudanin, waxaa adag inuu xaqaaga adiga gudo oo saaxiibtinimadaada ka soo baxo oo wanaag uu kula dhaqmo oo wax fiican uu sameeyo oo uu ka taliyo samahaada iyo baraarahaaga iyo farxaddaada adduunya midda aakhiro. Waxaa khasaba marka aan leenahay waa saaxiibka waa midka ma aragtay cibaadada Ilaahay, xiriirka isaga Ilaahay ka dhexeeyo waa mid yaqaana inuu noqdo. Haddii uusan aqoonin, xiriirkaadana ma garanayo, xaquuqdaad ku leedana ma garan doono. Qofka marka aad saaxiibka ka dhiganaysid waa inuu yahay qof yaqaano xiriirka isaga iyo Ilaahay ka dhexeeyo. Waa in xiriirkaas isaga Ilaahay ka dhexeeyo uu wanaagsan yahay, wanaajinayo. Laakiin waxaa badan inuu qof saaxiib saaxiib ka dhigto, laakiin waa isbedeli doonaaye. Laakiin inta badan waxaa dhacda ayagaas wuu isbedeli doonaaye leh in la bedelo, because qofka noloshiisa wuxuu usoo galay saaxiib kaga noqday inuu asaga bedelo ma ahan, bas waa inuu kasoo agdhawaado unbuu rabay. Saa darteed waxaa fudud in isagii la bedelo ayaa fududaanayso. Waxaa jira nin la dhaho Cimraan ibn Xitiin, Cimraan ibn Xataan, oo ahaa dadkii hore ee saxaaba taabiciyiinta ahaa. Saxaaba badan buu soo gaaray, Caaisha iyo Abu Hureyra iyo Anas buu soo gaaray oo xadiid ka qaatay. Laakiin wuxuu qabay gabar in adeertii ah yaa jirtay oo uu lahaa in adeer gabar ay iskugu aadan yihiin oo xaruuriyad ah, macnaha fikirka khawaarijta qayb ka mid ah xaruuriya la dhahaa. Markaas wuxuu yidhi gabadhan aad buu uga soo agdhawaaday. Dadka culamada iyo saaxiibadii waxay dhaheen, war gabadhan ka fogow, inay ku fasaadiso diintaada iyo caqiidadaada kaa khaladamaa laga maad rabtaa? Markaas wuxuu yidhi maya, ee anigaaba soo saxaayo soo wareejinayo. Laakiin hawadiisuu raacayay ee muusan rabin inuu wanaagga iyo xaqa usoo leexiyey. Saa darteed wuu guursaday. Laakiin waxaa dhacday isagii in la bedelay oo fikirkii xaruuriga ahaa u qaatay oo khaariji u noqday oo dadkii Cali bn Abi Taalib dilay inuu ku faraxsanaa. Saa darteed wuuba taageeray oo gabay buu ka tiriyey: yaa darbatan min taqiyin maa araadaha ila liyabluqa min dilcarshi ridwana, inii laadkuruhu xiinan faaxsabuhu awfa albariyati cinda Allahi miisaana. Gabaygaasuu tiriyey. Wuxuu yidhi waxaan soo xasuustaa dhufashadii ka imaaday ninkii Ilaahay ka cabsanaya, Cabdiraxmaan ibni Muljim buu ka wadaa, ninkii Cali dilay. Markaasaan waxaan u maleeyaa buu yidhi inuusan jirin baa cid Ilaahay kaga dhow ninkaas. Markaasaa nin baa u jawaabay Tabari la yidhaahdo, wuxuu yidhi: yaa darbatan min shaqiyin maa araadaha ila liyahdima min taddiini bunyaana, inii laadkuruhu xiina faalcanhu waalcanu lkalba Cimraana bna Xitaana, calayka uma calayka dahru mutasila lacaa'in Allahi israaran wa iclaana. Wuxuu yidhi waxaan xasuustaa yaa darbatan min shaqiyin. Kii hore wuxuu yidhi yaa darbatan min taqiyin, macnaha seef ka imaaday mid taqi ah, Ilahay ka cabsanayo. Wuxuu yidhi marka wuxuu ugu jawaabay seef ka imaaday mid shaqi ahoo Ilaahay caasiyey. Maa araadahaa, wuxuu uga dan lahaa, muusan dan lahayn, ilaa liyahdama min dadiini bunyaana, inuu diinta guri dhisma uga dumiyo ma ogey, dhismahaas oo ah Cali bn Abi Taalib lagala jeedo. Inii la adkuruhu xiinan, mar baan soo xasuustaa, fa alcanuhu, waan lacnadaa kii Cali bin Abi Taalib dilay, wa alcanu lkalba Cimraan bni Xitaana, waxaan kaloo lacnadaa oo aan naxariista Ilaahay ka fogeeyaa buu yidhi alkalba, eygii Cimraan ibni Xitaan ahaa. Waa ninka hadda aan ka sheekeynayna. Sababta uu ku mudanayo maxay tahay? Wuxuu taageeray oo uu ammaanay nin Cali bni Abi Taalib oo casharatulmubashiriin oo khaliifkii Rasuulka sal slam ahaa, ee sibtur maaragtay caruurtii awowga nebiga u ahaa dhalay, ee ina adeerkii nebiga ahaa sala Allahu alay wasalam, inuu faaniyey oo uu ammaanay nin dilay. Marka maxaan ka wadnaa oo kasoo qaatay? Saaxiibkaaga waxaa laga yaabaa qofka inuu dhaho waxaan saaxiib uga dhiganaya bas inaan soo wanaajiyo. May, adiga yuusan ku xumeyn, adiga yuusan ku xumeyn. Weel walba maxaa la yidhahdaa? Kullu inaa'in bimaa fiihi yantax. Weel walba waxa ku dhex jira u dhiiqaa. Hadday caano ku dhex jiraan, weelkan galaaska ka dhex muuqaan. Hadday wax qabo ku dhex jiraan, kor baa maaragtay dhididkii kasoo muuqan. Hadday wax kul sidoo kale, sidaas oo kale weel walba marka dariskaagana diintiisa ku baraya. Waa inaad iska ilaaliso marka saaxiibkaaga aadan u dooranin laablakac, aadan u dooranin caatifad, ee caqliga caatifadda uu ka hormaro. Caatifadda waxaa waaye qalbiga markay leeyahay saaxiibkan waa saaxiib wanaagsan, aan kasoo dhawaada, waa qof qurxan, waa saan, qalbigiisa ma qurxan yahay? Waa inay su-aashaas weydiisa. Caatifadda iyo caqliga marka waxaan leenahay mawduuc dhan baa insha Allahu tacala kusoo qaadan doonaa. Laakiin caatifadda iyo caqliga waa caqligaaga inuu horeeyo, caatifadda aysan ku hogaaminin ee caqliga uu ku hogaamiyo. Caqligaaga inuu ku hogaamiyo, kadib caatifadda ay imaato. Laakiin caatifadda laablakaca waa jecel, waa saan, waa ka helay, waa maya, ma filna. Waxaa u baahana kow marka waxaan wax ku dooranaya in caatifadda aysan noqonin ee caqliga ay noqoto. Mabda iyo maslaxad, caatifad iyo caqli, waalidkiiga iyo xiriirka Ilahi subxana wa tacaala uu la leeyahay, saaxiibtinimadaas sida uu ugu huraayo waa midda afraad ee ugu dambayso. Waa qofkan aad saaxiibka ka dhiganaysid inuu macnaha saaxiibtinimada yaqaano, waa inuu muhiimad siinayo saaxiibtinimadaada oo uu maaragtay qalad walbood gashid uusan kuu qabanayn. Sidaa darteed waxay sheegaan laba nin baa safartay.
Saaxiibo ahaa ayagiyoo wada socdo yaa waxaa dhacday waxbay isku qabsadeen, way kala xanaaqeen. Mid baa soo booday, dharbaax wuxuu ku dhuftay saaxiibkiis. Markuu dharbaaxadii ku dhuftay, bacaadkiibu wuxuu ku qoray: "Maanta saaxiibkii saaxiibada aan ugu jeclaa ayaa i dharbaaxay." Wuxuu ku qoray bacaadkii. Waxaa kadib dabayl baa imaaday, bacaadku way tirtirtaba. Yaa arkay mar dambe. Way wada socdeen haddana. Ayagoo wada socda yaa wuu turanturooday, dhagax buu ku turanturooday. Waa midka daal dharbaaxay baa dhagax ku turanturooday. Markaasuu gacanta soo qabtay, uu soo istaajiyey. Markuu soo istaajiyey yuu qabtay dhagax darbi shamiitaysan iyo wuxuu ku qoray: "Maanta saaxiibkaygii aan ugu jeclaa ayaa i badbaadiyey, nafteeda badbaadiyey." Markaasuu weydiiyey marka sababta daaya bacaadkan ku qortay, haddana dhagax baad ku qortay, sababta maxay tahay? Markaasuu wuxuu yidhi: "Saaxiibtinimada waxay tahay waxa wanaagsanna inaan mar walba xasuusnaano oo abaalka saaxiibkay uu ii galay aan ogaado mar walbo, khaladka uu iiga sameeyey aan hilmaamo. Wax bacaad lagu qoray maywaarayaan, markiiba dabaysha qaaday." Saa darteed wuxuu yidhi: waa abaalka aad ii gashanay inaan xasuusnaado, maskaxdayda aysan ka go'in, oo qof abaal loo galay aan ahaado, khaladka aad iga samaysayna aan iska hilmaamo, oo saaxiibtinimadee maadaama ay ka weyn tahay. Saa darteed saaxiibtinimada, qof saaxiibkaas wanaagsan ee runta kuu sheegaya wanaagsan haddaad heshid, waxaad u baahan tahay inaad ilaashatid, aysan tuhun uusan qofkaas maaragtay saaxiibtinimadiina aysan burburin. Haddii waxaad kala tabanaysaan ama khalad aad ka tabanaysid ku aadan saaxiibtinimadiina, u imow, u sheeg: "Waxaan iyo waxaana kaa tabanaya, khaladkaana khaladkaanaad samaysay, waxaan rabaa inaad iga soo garbaxid." Cid idin seekin dhow ma laha. Qof saddexaad aa ugu yeeranina si uu mushkiladiina idinkugu xaliyo. Saaxiibkaaga waa kanzigaaga, waa cidda kuu hogaaminayso nolol wanaagsan ama kuu hogaamin karto nolol xun. Waa inaad ilaashataa marka noocu yahaba nooc wanaagsan inaad dooratid kow, noocaas wanaagsan inaad dooratayna inaad ilaashatid oo aad iska ilaalisid. Dad xun baa jira saaxiibada aanan isku ogolayn, oo bas inuu qofkan saaxiib hebel leeyahay, waxaan isku dayaa inaan hor istaago, dantoodaba aysan wax kale ahayn. Inaan waxaasoo dhan ka ilaashana marka. Saa darteed waxaa la sheegaa laba nin baa safray, saaxiibo ahaa. Hotel bay degeen, magaalo tuulo aysan aqoonin. Hotelkii bay degeen. Markay hotelka degeen yaa waxaa dhacday, subax baa waxaa soo kacay mid ka mid saaxiibadii. Markaasaa wuxuu yidhi: "Ma aragtay, $50 baa iga maqan. Xalay jeebkayga $50 baa ku jirtay markaan seexanaynay, saakay waan waaye. Ma weeday?" Haa haa. Wuxuu yidhi: "Anigaa kaa qaaday xalay, inaan ku kiciyaan diidanaa, lacag baan u baaday, jeebkaagan kala baxay $50 ee hoo $50-ka waatana, hadda aan soo xasuustay." $50-ka buu siiyey. Saaxiibkii uu baxay, lacagtii buu dantuu lahaa kusoo gutay oo wax kusoo qabsaday. Markuu soo laabtay, uu guriga kusoo laabtay, ee waqtigoodii uu dhammaaday maalintaas ay baxayeen, ee waxay soo mareen receptionkii, meesha lacagta lagu bixinayo. Markay lacagta bixinayeen yaa shaqaalihii nadaafadda guriga kasoo baxay yaa wuxuu yidhi: "Lacag $50 ahan sariirta hoosteeda kasoo bixiyey." Lacagtii baa lasoo qaaday. Lacagta waa tee? Waa tii ninka uu yidhi waan waayey habeen hore. Markay baxeen wuxuu weydiiyey saaxiibkiis: "Maxaa kugu kalifay? Lacagta waaba tanaay oo gudahay ku jirta, sariirta hoosteeda ku jirtay, maxaad u tiri anigaa qaaday oo lacagtahay, maxaa u tiri?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaan haddii aan ku dhihin lahayn, waxaad aamini lahayd maadaama labadeena bas aan qolka jiifnay inaan adiga qaaday. Tuhun baa saaxiibtinimada soo geli lahayd, waadna igu xanaaqi lahayd, maaragtay inaad burburisid saaxiibtinimadeeni baa yaa suuragal, ama tuug aad ii aqoonsatid baa yaa suuragal ahaan lahayd. Anigoo taas ka cararaayuu yidhi, marka yaa waxaan sameeyey inaan lacagta ku gudo oo aan ku idhaahdo anigaa lacagta isticmaalay." Waa arkaysaan marka muhiimadda saaxiibka wanaagsan uu leeyahay iyo sida uu kugu badbaadinayo nolol adduun iyo mid aakharaba. Waxaan marka kusoo gabagabeynaynaa nolosheenna adduunyada qofka kama maarmo saaxiibo, qofka kama maarmo cid wadaay uu la socdo, qofka kama maarmo cid wax wanaagsan u sheegto, waxa xuna ka reebto, qofka kama maarmo cid dhiirigeliso, wax wanaagsan markuu qabtay appreciate geliso, u sabciso, qofka kama maarmo inuu keliga quniyo saco. Qof wax walba qabsan kara ma lahan. Guusha waa la wada samaystaa. Saaxiibo ayaa dadka maaragtay ama kor u qaado ama hoos keeno. In aan saaxiibkaas noqono. Haddii aad saaxiib noqonaysidna, inaad noqotid midka saddexaad ee aan nidhi waa ruulow mar walba. Haddii aad saaxiib dooranaysidna, inaad tilmaamihii aan soo sheegnay inaad ku dooratid, aadna dooratid midka wanaagsan ee maaragtay qiyaamadaada iyo aakhiradaada iyo manfacaaga iyo nafcigaaga adduunba ka shaqaynaya, maslaxadaada adduun. Ilaahi subxaana watacaala hana waafajiyo wax wanaagsan, khayrka iyo maslaxadda iyo wanaagga waxay ku jirtana hanagu hanuuniyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.